بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiirada, wasiirka maaliyadda, wasiirka qorsheynta iyo wasiirada kale, xildhibaanada, ganacsatada, ururada bulshada, ururada caafimaadka iyo waxbarashada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha idaacadaha iyo wariyaasha, waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa marka u horeysa inaan u mahad celiyo barnaamijkan Magan Forum oo dhalinyaradan yararka ay mar walba soo diyaariyaan, oo runtii wax badan laga faa'iido. Intaan arkaynana isu keenida ah wax walba ka muhiimsan, bulshaduna inay wax badan ka baratana aaday u mahadsan yihiin. Marka waxaan leeyahay aaday u mahadsan yihiin saaxiibadan Magan Forum oo barnaamijkan Triple B-ga maanta in bal wax uun laga yiraahdo meeshaan isugu kay keenay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan iraahdo kan Triple B-ga waxaa nooga horeeyey BBD oo barnaamij public private dialogue oo hore ay dowladda iyo private sectorku ay ugu soo wada shaqeyn jireen. Waxaan aada u sugayna markaa anaga ganacsatanahay barnaamijkan Triple B-ga ah. Marka Triple B-gu waa horumarkii dalka meesha laga tilaabo qaadi lahaa waay. Markaa u fiiriso 21 sano dowladdeenu public ay ku shaqeynaysay, dowladdeena hore privateku power weyn ma lahayn, waa la iska shaqaysanaya, laakiin dowladdaa shaqeynaysa. 34-tan sano oo xoogaa aan dowladda ay naga maqnayd, laakiin aan aada usoo xoogeysanay oo si fiican ay dowladdeenu hadda meel weyn soo gaartay, waxaa aada u shaqeynayay private sectorka 34-tan sano shaqeynayay. Iyagana waa aragnay dalka waxay u qabteen. Marka hadda waxaa noo bilaaban doona iskaashigii, marka public iyo private inay inta isku darsoono aan wax badan wada qabanaan markaan aan rajaynaynaa, oo sharcigaanana runtii aan sugaynay oo Triple B-ga wasaaradda qorsheynta iyo ay geeyeen golaha wasiirada hadda waa maray, baarlamaanka u dhiman. Markuu naga dhamaadana waxaan rajaynaynaa in uu hirgalo oo lagu shaqeeyo. Waxaan isleeyahay marka wax badan waxaa kaloo faa'iido ah in barnaamijkii deyn cafintuna oo naga dhammaaday, oo iyada laftigeeda hadda markaan aan horumar u diyaar garoobayno. Dhinaca kale in dalkii uu ku biiray maxaan ku rahaa iskaashiga Bariga Africa, oo weliba Chamber of Commerce oo member ka noqday, East African Chamber of Commerce aan member ka nahay, oo aan rajaynayno marka suuqaas weynna inaan ka faa'iidaysano. Marka waxyaalo badan oo faa'iidooyin oo israacraacaa jira. Marka waxaasoo israacraacay iyo maxaan ku idhaahdaa haddaan isla tilaabo qaadno barnaamijkan aan ku shaqeyno, marketna aan u haysano, wax badan aan qaban doonaa isleeyahay insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo faa'iido weyn ah wasaaradda qorsheynta oo iyaduna baryahan dambe noo bilowday wada hadal in ay ganacsatadii iyo intii ay khuseysayna baryahan shirar u hayso, oo runtii barnaamijyo researchial oo loogu talagalay waxa aan isla isku darsan doono ama la qaban doono ama meelaha ay ganacsatadu ay farta ku fiiqday tiraahdo meelahaasaa priority noo ah, inay iyaguna ayna la diyaarinayaan oo barnaamijka ay ka fikirayaan. Waxaa kaloo faa'iido ah barnaamijkii maalin dhaweed hirsha waxaan ku Heritage ay halkan ku qabatay, oo asagana dadka si fiican niyad fiican u dhisay, oo maxaan ku idhahdaa aan kutusayso inaan aqoon-yahano badan oo wax noo research garayn kara inaan helayno. Waxaana isleeyahay wax walba marka la qabanayo waxaa ka horeeya researcher in la sameeyo oo la isku fahmo, oo barnaamijka adoo fahamsan iyo mustaqbalka waxa uu noqonayo iyo sida loo kala faa'iidayo iyo qofka aa wax ku darsanaysa adoo wax usoo bandhigi kara, markaasoo barnaamijku uu qurux badan yahay soo bandhigidiisa. Marka waxaa moodaa wadooyin badan iyo jidad badana israacraacay oo isku soo darmay, webigu marka meeshuu isaga darmayo weynaanayaan aan joognaa. Marka intaas markaan hordhac ka dhigo, waxaan rabaa inaan taabto barnaamijyada aan annaga ganacsata ahaan aan aada ugu ceel qabno oo isleeyahay BB Triple B-ga waa idinka anfici doonaa. Waxaa kamid ah caafimaadka oo kale. Waa run hadda sida agaasimo ay ka dhawaajinaysay, caafimaadkeenu runtii markaa u fiirsa isbitaalladeenu aaday u waaweyn yihiin oo dowladdeena ay lahaan jirtay, privatekuna hadda isbitaallo yaryar uu sameeyey, laakiin waxaan rajaynaynaa isbitaallo oo waaweyn oo looga maarmo barnaamijyada qaarkood oo Hindiya iyo safarada Turkiga ay dadku u aadayaan, inaan inta isla yeelano Triple B-gan oo ku yimaado aan meeshaas maaragtay aan ka tallaabo qaadno. Waxaan fiirinaynaa wax interestna naga soo gelaya, bulshaduna ay wax u taraysaan. Priority-ga mararka qaar mar walbaba aan calaamadeynay ase rog ahaan, Chamber of Commerce ahaan, inaan idhaahno meelahaas aan isha saarno. Marka awal cabsi waxaan ka qabnay keligaa markaa isballaariso xoga dhib badanaa ka imaan kara, laakiin markii dowladda ay wax kula leedahay, sharciga ay kula ilaalinayso, ayadii ay wax ka leedahay, waa ku dhiiranaysaa barnaamijkaas marka inaad wax badan aad ka qabato. Waxyaalaha aan timeka inuu furiyaan haystee, Waxyaalaha aan danaynoo kale waxaa kamid ah waxbarashadoo kale, privatekay u badan tahay inay public inta isla galno isla hagaajino. Hadda laftigeeda waxyaalaha aan ku fikirayno, waxaasoo dhan waxaa nooga muhiimsan oo annagaan il gaara ku haynaa warshadeynta dalkaani. Waxa shaqa yaraanta iyo shaqa abuur la-aanta noogu wacan waa warshadaha iyo nagu yar. Warshadaheenaan dib isha ugu haynaynaa. Waxaa kamid ah warshadii sonkortoo kale oo aad ogtihiin in magaalada Muqdisho looga shaqo tegi jiray. Aniga waxaan kamid ahaa ardaydii boardingka Jowhar ka baxday waqti hore, 80-meeyadii, laakiin waxaan xasuustaa warshada sonkorta saddexda shifti waa shaqaynaysa, iyadoo Xamar looga shaqo tago, gobolladana laga yimaado, ay every 8 hours ba shiftiyaa galaya, dad tiro badanaa ka shaqaynaya. Warshada dharkoo kale saasay ahayd, warshada maanguhu saasay ahayd, warshada caanaha saasay ahayd. Warshadahaasoo dhan marka dibaan aan u bilaabi doonaa in aan maaragtay aan dib isula maalgelino, iskala shaqeyno. Waxyaalaha oo muhiimka ah oo calankeena ku xiga oo dadku ay wada jecel yihiin oo taariikhiga ah, Somali Airline ka mid ah. Somali Airline waxay ahayd calaamad dalkeena iyo dadkeena taariikh ku ah. Waxyaalaha inaan soo celino aan annaga aase jambar ahaan aan ka fikirayno ay kamid tahay, oo dowladda iyo rugta ganacsiga iyo ganacsatada intay isugu tagaan iyo weliba shacab weynaho share ku leh inaan barnaamijkaas uu dib noogu soo noqdo asagoo qurux badan in la arko asagana, insha Allah haddii la yiraahdo. Waxaan kaloo rajaynaynaa in kalluumaysigoo kale iyo beeraha iyo xoolahoo kale ayada laftigeeda barnaamijka Triple B-ga aada u anfici doonaa. Bangeena horumarinta dibaa loo soo celiya, isaga laftigiisu qeyb uu ka noqon doonaa isleeyahay waxyaalahaas. Marka waxaan isleeyahay waa ku ciilbixin doonaa. Wax yar markaan tusaale yar u noqdo, wax yar hal daqiiqaan ku darsanaa. Waxaan xasuustaa anagoo oo tagnay meesha la yidhaahdo Uganda oo madaxweynaha la socono, wafdi badan oo ganacsatada ah, aan maalin waxaan la kulanay gabar Soomaaliyeed oo Aamine Xirsi la yidhaahdo oo Uganda kule warshad sonkoreed. Markaasaan xoogaa la sheekaysan anagoo ganacsato badan. Marka runtii markay noo sheekaysay waxay tiri warshadda waxaa isku darsaday World Banka iyo ayada iyo Uganda ah ku shirka ahaa. Lacagta ay noo sheegtay runtii marka ay noo sheegtay, anaga waxay nala ahayd wax simple ah oo anaga aan samaysan karnaba, iyadoona markaa culays weyn ay ka dhigayso. Waxay lahayd lacag dhowr boqol oo milyan aan isku darsano oo lagu sameeyey. Markaasaan reer, annaga farsamadaan u baahnayne, farsamadan haddaan helno warshadiina waa haysanaa, dhulkeedii oo Jowhar, beerihii dhulkiina waa haysanaa. Marka kiishka sonkorta annaga waxuu noogu yimaadaa hadda 27 ilaa $32. Marka warshadii aan anagu leenahayna $12 ku kaca isaga dhanba. Marka waxaa aada uga fiican inaan inta isugu tagna samaysaan. Marka waxaan ideadan kaa rabnaa, annagana investorkii waxaan haysanaa, maxaan ku rahaa, Salaam Banki iyo bangiyadii waaweynaa iyo Dahabshiil iyo bangiyadii o dhan oo guddoomiye bangiguna waa nala joogaaye, iyo ganacsatadeenii oo ayada lafteeda wax isku darsiga ay simple noo tahay, sababtoo ah ganacsatadu risk taker. Waxaa waxyaalaha keena Soomaalidu inay meel kasta ganacsigeedu ka muuqato, hadday Kenya noqotay, hadday ay South Sudan noqotay, hadday South Africa noqotay, hadday caalam kale iyo Minnesota noqotaba, waxaa ugu wacan ganacsatada Soomaaliyeed waa risk taker waay. Qofku markuu geesi yahay oo barnaamijka hore u geli karana waa simple waa inuu hore u galo. Marka waxaana saaciiday kamid ahayd ayadii. Marka barnaamijkaas waa ku ballanay inaan isla tallaabo qaadno, laakiin barnaamijkaana naga maqnaa oo Triple B-ga ah. Mar haddii Triple B-ga uu yimid, waxaan is leeyahay simple wax badan oo dibadda nooga yimaado import ah waxaan ku bedeli doonaa inaan export u bedelno, insha Allah haddii la yiraahdo. Wasaaradahana si fiican uga sheekeyn doono. Marka waxaan leeyahay aada umahadsantihiin Magan Forum oo barnaamijkan soo qaban qaabiyey. Waxaan isleeyahay Triple B-ga wax badan ka faa'iidi doonaa, waana ku mahadsantihiin.